Yaa iska amooyo isciilkaambiin. Shangaaniya lagu kufsaday wiilkayga. Maxaa markay Shangaani lagu kufsaday wiilka, maxay ahayd oo kale, anigu waxaan ka dhex baxay dirishadaan ka dhex baxay. Aniga markii hore waa laysoo weeraray. Haddii laysoo weeraray, guriga lagu soo weeraray 8 saac oo habeenimo, waxaan ka dhex baxay dirishada, aan ka bixiyay gabar yar oo 8 jira.
Barbaartii baraha bulshadaay maantay waxay iiga cara badan tahay ma jirto. Caradaydu dhiigga haddii la saro meel la taabto ma laha. Haddii qurbaha muslimiinta degan ee Soomaalida ah ay uga soo cararayeen in ilmahooda falal guracan gadaal looga sameeyo, waa ragga waxaan ka hadlaye, oo ay Afrika iyo dalalka Islaamka usoo degayeen si ay caruurtooda u badbaadiyaan ugana badbaadiyaan falkaas xun ee anshaxnimada ama qaniisnimada lagu sameynayay, maantay ka waran haddii ay dhacday in Soomaaliya laga sameeyo? Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddiiba cunug dhallinyaro ah ay niman waaweyn intay qabsadaan gadaal ka aadayaan, meeshii la joogana Soomaaliya ay tahay, war Ilaahay ma ka cabsan weynay? Ma cadaab baan rabnaa inaan gacnaheena ku dalbanno? Waa dalbannaye. Ma xishood baanan jirin? Ma bulshadii baa islaamnimada laga dooriyeyoo meel kalean aadaynaa? Inteen u soconnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaynu annaga hadda gacnahayna ku raadsanaynaa sidii qoomkii Luud uu Ilaahay subxaana wa tacaala u halligay in annaga inoola hagigo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaani haddaad daawato, haddaad qof islaamah diin danqinaysa haddaad tahay, waa danqanaysaa. Subxaan Allah, waa danqanaysaa, waa caroonaysaa. Dhul Soomaaliyeed islaam ah maantay inay ka dhacdo faaxishada noocaas oo kaleeta ah. Aaway dowladdii? Aaway bulshadii? Aaway hoggaankii? Aaway communitigii? Aaway Soomaalidii? Aaway islaamnimadii? Ilaahay maanu ka cabsanno? Maxay tahay falka nuucan oo kaleeta ah aynu maantay bulshada lasoo hor fadhiisanayno? Hooyadan fiiri say u oynayso, iyadoo weliba leh garab ma haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, ma dhegaysan karo hooyo Soomaaliyeed inay wiilkeedii, iyadoo Soomaaliya joogto, dhul islaam ah oo Soomaali 100% joogto, in wiilkeedii lagu faraxumeeyo, annagana aanan raalli ku sii noqonno. Wax aad looga xumaadoo looga carooda weeye. Bal ila daawada muuqaalkan oo ila dhagaysta hooyada Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay, wiilkeedii dabada laga qaniisay. Subxaan Allah. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Yaa iska amooyo isciilkaambiin. Ilaahay aa garabna siinaya insha Allah. Hooyo gacan naga xaq daran baana soo weerartay, iska aamusoon. Waxaa dhibka jiro, aniga hooyo waxaan ahay aan garab haysan.
Maxay ahayd oo kale, cadaalad baan u baahanahay. Wiilkayga yar baa la kufsaday, waxaana lagu kufsaday Shangaaniya lagu kufsaday wiilkayga. Maxaa markay Shangaani lagu kufsaday wiilka, maxay ahayd oo kale, anigu waxaan ka dhex baxay dirishadaan ka dhex baxay. Aniga markii hore waa laysoo weeraray. Haddii laysoo weeraray, guriga lagu soo weeraray 8 saac oo habeenimo, waxaan ka dhex baxay dirishada. Aan ka bixiyay gabar yar oo 8 jira baan dirishada ka baxsaday. Laba wiil gurigaan uga dhex cararay. Labadii wiil mid kamid ah, kii yaraayo roona, kufsi la gaarsiiyey. Haddii kufsiga la gaarsiiyey ninkii, maxay ahayd oo kale, waa la ii xiray. Xirniinkaas maxay dee dowladdii waa kala guur baa la igu yiri. Dowladdii haddii la yiri waa kala guur, dowladdan cusub baan rabaa aniga inay wax ii qabato. Wiilkay kaadidu way ka daadanaysaa, maxay dhakhtar fiican muu helin. Anigii aabihiis wuu waalan yahay, garabkayga wax taagan hooya ma laha, garabkayga wax taagan warar malaha. Cunug oo maanta ii weyn oo maanta ii hordaaya malaha, walaal ii hordaayana malaha. Wareero Soomaalida waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in aniga la i gaarsiiyo, maxay ahayd oo kale, xaquuqdiisa wiilkayga inaan helo, xaq wiilkayga inaan helo aan rabaa aniga la isoo dhiciyo. Madaxweynaha aba garabkiisa taagan malaha, adeerkii wuu dhintay, wax id garab taagan waa waaye ani iyo wax ii ordo. Waxaa lagu soo gurminayaa haddiina wiilka aaba lahayn oo aabihii garabkiisa taagneen, adeer garabkiisa taagna, yaa kuusoo gurminayo? Yaa kuusoo gurminaya? Meel walbaa maxay ahayd oo kale lagu leeyahay dowladdii macaga dhiganin, tii madaxweynihii wuu dhacay oo maxay ahayd madaxweyne cusub baa hadda saaran. Madaxweynaha cusub baa aniga rabaa inay arrinteyda gaadho. Hadda anigu ogaal waxaan ku ogahay xabsiga, haa, lasii daayana ma ogi ani hadda war uma hayo, caddaynta samada ma hayo, laakiin inuu xabsiga ku jiro iigu wardambeysaa maxkamadda ka arkay. Way jiraan, haa. Waxaa ii CID-da way ii taalaa, liisaa ii yaalo, maxkamaddana liisaa ii yaalo, inuu dhib geystay, inuu caddaystay inuu wiilkaa falkaa u geystay kufsiga ah. Waa kaas.
Hadda waa sidee noloshaada?
Nolosheeda aniga habeenna waa quutaa, habeenna waanu iska dharagnaa, maasha Allah iska nahay. Taas waxaa igaga xanuun badan cunuga kaadidiisa daadanayso. Ambiradaasaa u dhigaa ani, ambiraa u dhigaa cunuga, wuu isku kaajaa cunuga, xubnaha xanuunayo, dhabarkaa xanuunayo, saxarada Ilaahay baa igu og, saxaradiisa waa dhaqaa aniga, buumahan ka dhaqaa saxaradiisa. Dhibkaasna waa mid aniga ii yaalo. Marka anigu waxaan rabaa madaxweynaheena Soomaaliya inuu ila qaybsado dhibka. Waxaa dhib oo kala jiro gurigii ay dhibka igu gaarsiiyeen baa walaalihiis yimaadeen gurigii Shangaani oo dhibka igu gaarsiiyeen, ay rasaasta igu fureen oo dhibka iyo kufsiga wiilkayga lagu gaarsiiyey ay guriga yimaadaan. Hadda ugu dambaysa bishan hadda go'day, tii hadda go'day, waxay dhahayna saantaan rabnaa iyo lambarkeeda. Waxaa la iga rabo waa garan la'sanahay, waxaa la iga rabo waa garan la'sanahay. Guriga waa kasoo guuray, haa, kuma nooli aniga guriga Shangaani kuma nooli, 2 sanaba duurkaygaas iskaga jiraa.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Shakhsiyaadkii nuucan sameeyey ama falkan guracane ku dhaqaaqay bulshada raba inuu kusii faafiyo, waxaan idinka baryayaa muuqaalka inta daawanaysa inaad soo wada fadhiisataan oo faataxada oo akhrino. Ma inkaarayno, nacladda Ilaahayna ku ridi mayno, balse waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Intaas wax kale u dhihi maayo. Haddaynu maanta inkaarno ama aan naclad ku ridno, inay hawshi nala sii weynaato, wax ka xun berrina lasoo dhigaa dhacda. Bulshadu waxay sharaf ku leedahay inay isku ducayso Ilaahayna subxaana wa tacaala. Falka nuucan oo kaleetaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee hooyo ka cabata ama aabbo ka cawdo inuu Ilaahay ka dhigo muuqaalkan. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Dhacdada noocaanana dowladda haddaysan sharci ka qabanin, ogow waana la soo socdaa, waanana la soo galay, meel kale ma dhinna. Dhacdooyinka waxay ahaa jirtay dibadda, haddiiba dalka Soomaaliya dhexdiisa dhacdadan ay marayso, waana la soo galay. Dowladdu feegajignaan iyo dhagaha u yeelato waa iga codsi. Idinkuna muuqaalka faafiyo gaarsiiya dowladda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tani muuqaal nuucan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala hana xifdiyo.